Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waa 28-ka bisha Maarso sanadka 2026. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalka dhex maraya Maraykanka, Israa'iil oo garab ah iyo Iiraan oo dhinac kale ah, duqeymaha dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, Iiraan oo gantaalo culus ku garaacaysa ilaa iyo xilligan Talaabiib iyo deegaano kale, nidaamyada difaaca Israa'iil oo gebi ahaantoodba fashil ku dhow kadib markii ay ku daaleen dagaalka bisha soconaya, xogo muhiima oo ku saabsan Israa'iil oo si tartiib tartiiba u qabsanaysa Lubnaan, halka dunida oo dhan ay dhanka Iiraan kusii jeedaan. Xogo gaara ayaan idiin haya ee soo dhawo. Daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey, duqeymo culus waxay ku soconayaan xilligan magaalada Talaabiib iyo deegaano kale oo dhulka gumaystaha ah. Duqeymahan waxay ka kala imaanayaan laba dhinac. Dhinacna waa dhanka Lubnaan ayay ka imaanayaan oo ururka Xisbullah ayaa ku garaacaya gumaystaha gantaalo culus, halka sidoo kalena Iiraan diyaaradaheeda daroonka iyo sidoo kale gantaaladeeda ay ku bartilmaameysanayaan dhulka gumaystaha. Waxaana jawaab ay u tahay kadib markii waaberigii hore ee maanta gumaystaha ay bartilmaameed ka dhigteen xarumo ku badan dadka shacabka, iyaga oo halkaasina gantaalo ku garaacay. Khasaare dhimasho dhaawac isugu jirta ayaana lasoo sheegaya. Waxaa jira marka warbixino kala duwan oo laga soo saaraya nidaamyada difaaca gumaystaha oo fashil noqday, iyaga oo la sheegaya xilligan inaynan usii adkeysan karin duqeymaha culus ee kaga imaanaya dhanka Iiraan. Kadib hal bil ayaa kasoo wareegtay markii uu bilowday dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen dhulka Iiraan, waxaana gantaalada Iiraan ay weli yihiin kuwa kusii soconaya gudaha Israa'iil, inkastoo qeyb weyn oo ka mid ah gantaaladaasi gumaystaha ay sheegeen inay hawada ku qabteen. Haddana waxaa isa soo taraya su-aalo badan oo ku saabsan awoodda Talaabiib ay ugu adkeysan karaan nidaamyadooda difaaca dagaal sii socda muddo dheer. Ciidanka gumaystaha ayaa dhowaan waxa ay beeniyeen in kaydkii gantaalada lidka ama gantaaladii ay isticmaalayeen oo lagama maarmaanka u ah ka hortagga qulqulka gantaalada Iiraan ama madaafiicda Xisbullah ee Lubnaan ay bilaabeen inay gabaabsi noqdaan. Hase yeeshee, falanqeeyayaasha ku xeeldheer arrimahani oo la hadlayay Aljaziira waxay sheegeen in dagaalkan oo sii galay toddobaadkiisii shanaad uu si xawaaro leh oo sare weliba ee u cunayo rasaasta, gaar ahaan gantaalada fogfog ee wax lagu qabto ama looga hortago gantaalada kale ama weerarada ee kusoo wajahan dhulka gumaystaha. Nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil waxa uu ku tiirsan yahay qeyb dhismeed lakabyo badan oo suuragelinaya in laga jawaabo khataraha degdega ah oo herar kala duwan iyo joog kala duwan ku socda. Waxaana ugu caansan nidaamyadaasi, haddii aynu eegno, nidaamka Arrow 2 iyo nidaamka Arrow 3, waxaana awood uu u siinayaa qabashada gantaalada ku duulaya meel ka baxsan jawiga dhulka. Nidaamka Maraykanka ee THAAD waxaa isna loo sameeyey qabashada gantaalada plastiga ah, kuwaas oo hadda si weyn ay u isticmaalaysa Iran, waxaana ay iyaguna wax ka sameyn karaan gudaha dhulka ama gudaha dalka ama dibaddiisa. Nidaamka Iron Dome wuxuu awood u siinayaa qabashada gantaalada ku socda joog hoose iyo sidoo kale kuwa ka hortaga gantaalada ridada gaagaaban iyo madaafiicda culus. Berger Benny Youngman, madax koox Israa'iil ee TSG kuna takhasusay nidaamyada amniga, waxa uu yidhi: "Ma jiro meel Israa'iil gudaheed ah oo lagu ilaalin difaac cirka lakabyo badan leh, laakiin marka laga hadlayo difaaca 100% marnaba lama gaaro heerka qabashada Israa'iil," taasoo ku tilmaamay yacni meel walba oo ka mid ah dhulka gumaystaha waxaa yaala nidaamka difaaca oo loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada, haddana shaqadoodu ma noqdaan 100% kuwa u shaqeeya, oo waxaa jira gantaalo badan oo bartilmaameedyadooda si sax ah u gaaray tan iyo markii uu socday dagaalka, sida uu sheegay ciidanka gumaystaha oo aanan siinin faahfaahin badan oo ku saabsan nidaamyadiisa difaaca. Iiraan waxa ay riday in ka badan 550 gantaal oo blastiga tan iyo bilowga dagaalka oo qarxay 28-kii Febraayo ee lasoo dhaafay, kadib duqeymo ay Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Inkasta oo Israa'iil ay ka hadashay guulo waaweyn oo ay ka gaartay la tacaalidda gantaalada Iiraan, haddana waxay qiratay in 22 qof oo muwaadiniinteeda ah ay dhinteen tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaa ka daran tirada intaasi ka badan ee la qarinayo sababo la xiriira Israa'iiliyiintu ma doonayaan khasaaraha dhankooda soo gaara inay sheegaan.
Laakiinse waxaa la xaqiijiyey in khasaaraha tirada intaasi ay ka badan tahay oo weliba ay gaarayso ku dhowaad 100, iyada oo keliya Dimona inta ku dhimatay ay ka badan tahay tiradan la sheegay ee 22-ka ruux. Dhinaca kalena, qiyaastii 2 toddobaad kadib bilowga dagaalka, warbaahinta Maraykanka Semafor ayaa iyadoo soo xiganaysa ila Maraykan ah waxa ay qiyaastay in Israa'iil ay la ildaran tahay yaraan halis ah oo ku timid gantaalada qaybta gantaalada balastiga loogu talagalay inay qabtaan, inkasta oo ilo ciidan oo gumaystaha ka tirsanna xilligaasi ay beeniyeen jiritaanka. Sidoo kalena, sida uu sheegayo falanqeeye uu daabacay Macadka Boqortooyada ee Adeega Midoobay RUSI, maalmo ka hor Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadoodu waxay isticmaaleen tiro aada u badan oo weerar iyo difaac ah muddadii 16-ka maalmood ee ugu horeysay dagaalka, taasoo gaartay 11,294 xabo oo rasaas ah, islamarkaana waxaa ku kacday lacag gaaraysa 26 bilyan oo dollar. Waa 16-kii maalmood ee ugu horreysay oo keliya waxaa ku kacday 26 bilyan oo dollar. Falanqeyn lagu magacaabo Jara Mitsek, oo ah gaanshaalo sare oo ka tirsan ciidanka Maraykanka kana mid ah qorshayaashii daraasadan, ayaa wakaaladda wararka Faransiiska u sheegay in tani ay ka dhigan tahay in haddii dagaalka uu sii socdo, diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka ay qasab ku noqon doonto in ay si kasii qoto dheer u galaan hawada Iiraan dhinaca difaaca. Waxay ka dhigan tahay in la wajahi doono gantaalo iyo diyaarado daroon Iiraan ah oo weliba ka badan intaasi. Gunaanadka warbixintan waxay soo koobaysaa in Israa'iil xilligan ay tahay mid gabaabsi sii maraysa dhanka difaaca hawada, sabab la xiriira gantaaladii oo dhan in bil oo keliya ay ku faaruqeen. Yacni Iiraan weliba si sax ah weli howlgalkeeda uma bilaabin bartilmaameedkeeda saxda ah. Daroon iyo gantaalo ayaa lasoo diray, kuwaas un ahaa jawaab. Yacni Iiraan ma ahayn weerar ee waxay ahayd jawaab ay ka bixinaysay markii meel ka mid a dhulkeeda la duqeeyo, meel u dhigantay inay iyadana bartilmaameysato. Laakiin ka waran haddii Iiraan ay soo qaadi lahayd weerar iyada yacni u gaar ah, sidee bay noqon lahaayeen? Marka waxaa leeyahay 28-kaas maalin khasaare xoogan ayay galeen, lacag ku dhow 50 bilyan ayaa baxday. 26-kii maalin ee ugu horreysay 16 bilyan oo dollar ayaa baxday. Marka waa gara ninka la yihahdo Trump, waa gartiis in uu yidhaahdo dagaalka waa la joojinayaa, Iiraan ayaan wada hadalnay, xaaladda waa la qaboojinaya, wax lamida, iyadoo aanay jirin cid la hadashay. Iiraan weli awoodeedu waa diyaar, gantaaladeedu waa diyaar, hubkeeda waa diyaar. Weli waxay sii qorsheynaysaa inay is sii difaacdo, iyadoo kasoo horjeesatay dhammaan qodobadii iyo shuruudihii lasoo bandhigay. Waayahay, dhinac kale aanu eegno. Dunida waxay kusii jeedaa dagaalka xoogan ee ka soconaya dhanka Iiraan, halka Israa'iilna ay si tartiib tartiiba gacanta ugu dhigayso dhulka Lubnaan, ayna qabsashada u ballaarinayso, iyada oo kusii siqaysa magaalooyin waaweyn, taasoo dunidu ay kasii jeedo, keliyana loo arko Xisbullah in lala dagaalamayo, halka xitaa dowladdii Lubnaan ahayd ay kasoo horjeesteen Xisbullah, iyada oo dhulkeedii la qabsanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Haddii aanu egno marka wararkii ugu dambeeyey, duqeymo culus ayay wadaa Israa'iil oo ay ka fulinaysaa dhulka Lubnaan. Wararka hadda soo dhacay waxay sheegayaan in duqeyn cirka ah Israa'iil ay ku bartilmaameysatay magaalooyinka kale ah Khuneyn, Shakhra iyo Barashiid ee koonfurta Lubnaan. Waxaana la tilmaamay in weerarkaasi dad badan oo shacaba ay ku dhinteen, dad badan ayaa guryahoodii ka kala cararay, kuwaas oo u arka xaaladda iminka taagan in aan loo sii joogi karin. Gaza labaad ayaa laga dhigayaa Lubnaan, duniduse waxa ay ku sii jeedaan dhanka iyo weliba waddanka Iiraan. Dhanka kalena, wariyaashu waxay soo sheegayaan in Israa'iil ay madaafiic ku bartilmaameysatay magaalooyin kale oo kale ah Khaliila, Majdalzon, oo dhammaantoodba ku yaalla koonfurta Lubnaan, halkaas oo dadka lagu qasbayo inay si xooga u barakacaan oo ay u cararaan. Sidoo kale afar ruux ayaa dhimatay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen duqeyn cirka ah oo lagu qaaday beeraley ku nool magaalada Alhaniya ee koonfurta Lubnaan. Difaaca rayidka ee koonfurta Lubnaan waxa uu u sheegay Aljaziira in afar qof ay dhinteen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen weerar Israa'iil ku qaaday beeraleyda Suuriya ee ku sugan magaalada Alhaniya. Haddaba taas marka waxay muujinaysaa in Israa'iil ay awooddeeda sii fidinayso si ay u qabsato Lubnaan. Xitaa waxaa la dhihi karaa dagaalka lagu qaaday Iiraan waaba mashquulin la doonayo in lagu qabsado Lubnaan.
Maraykankana lagu mashquuliyo iyo dunida oo dhan dhanka Iiraan, si marka Lubnaan danta laga leeyahay in badan dhulkeeda gacanta loogu dhigo, kadib loo yidhaahdo dagaalka waan joojinaynaa. Dhanka kalena, Maraykanka weli waxa uu wadaa daabulista ciidamadiisa iyo maraakiibtiisa dagaalka oo uu ku doonayo in weerar lagu qaado Iiraan, gaar ahaan jasiiradda Kharaaj, taasoo la doonayo in Iiraan lagu cadaadiyo. Markabka diyaaradaha ee USS George Bush waxa uu kusii jeedaa Bariga Dhexe. ABC News oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ayaa ku warantay in markabka diyaaradaha xambaara ee USS George Bush uu ka tagay Virginia horaantii toddobaadkan, isagoo kusii socda Bariga Dhexe, taas oo si cad u qeexaysa in Maraykanka uu diyaar u yahay dagaal culus oo uu la galo dowladda Iiraan, weliba dagaal dhanka lugta ah oo lagu qaado. Dhanka kale, ku dhowaad 10 ka mid a askarta Maraykanka ayaa ku dhaawacmay weerar lagu qaaday saldhigga Amiir Suldaan ee Sacuudi Carabiya. Wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa ilo wareedyo ayaa sheegay in askarta Maraykanka ah tiradoodu ilaa hadda ay sii marayso 15 oo Maraykana, waxaana la sheegay in ay shan ka mid a yihiin kuwa dhaawac xun oo aada u daran uu soo gaaray, islamarkaana ay ku dhaawacmeen weerar Iiraan ay ku qaaday saldhigga Amiir Suldaan ee Sacuudi Carabiya. Iiraan waxay bartilmaameysanaysaa meel walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ama saldhigyadooda, gobolkoodana ha ahaadee. Geesta kalena, Israel waxay ku dhawaaqday inay bartilmaameysatay tobanaan goobood oo Xisbullah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Warbixin ka soo baxay ciidamada Israa'iil waxaa lagu yidhi: xalay ilaa saaka waxaan bartilmaameysanay tobanaan goobood oo Xisbullah oo ku taal koonfurta Lubnaan. Meesha waxaan ka saarnay, ayay yidhaahdeen, laba xubnood oo sare oo ka tirsan kooxda, weliba waaxda isgaarsiinta ayay qaabilsanaayeen, inkastoo magacyadooda aanay sheegin, iyagoo kusii hanjabaya inay sii wadi doonaan bartilmaameedyada goobaha Xisbullah ee Lubnaan. Dhanka Xisbullahna arrintan wax war ah kama aanay soo saarin. Weerar culusna waxaa lagu qaaday Jaamacadda Sayniska iyo Teknolojiyadda ee Tehraan. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim waxay sheegtay in weerar ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil lagu bartilmaameysaday Jaamacadda Sayniska iyo Teknolojiyadda ee Tehraan saacado ka hor, halkaas oo waxyeelo ay ka dhalatay. Jaamacaddanna waxaa la yidhahdaa waxaa lagu diyaariyaa inta badan hogaanka iyo dadka yacni loo rabo inay wadankaasi talada ka qabtaan ama wadanka indhihiisa ay noqdaan ayay diyaarisaa. Marka waxaa leeyahay Maraykanka halkaas ayuu weerar ku qaaday. Xaaladda halkan ay maraysaa, waxay kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.